Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa gudaha magaalada Laascanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Tobankii dambe ayaa la galay sida aad ka waraysaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Haddaba dadweynaha reer Laascanood ayaana waxaan wax ka weydiinay bal sida ay ugu diyaargaroobeen maalinka weyn ee ciidka, innagoo aan ogsoonnahay ciidkan inay ka duwan tahay ciidadkii hore oo dagaalla bariga dhexe ka socda iyo sidoo kale abaara ka jira guud ahaan dhulka Soomaaliyeed ay ciidkan ku soo beegmatay. Haddaba sideebaa dadka reer Laascanood ay ugu diyaargaroobeen maalinka weyn ee ciidka? Waa kuwan iyagoo ka hadlaya bulshada qaybahooda kala duwan oo nala hadlay, waxaana ka mid ahaa hadalladooda.
Dulmar Media, anigoo magacaygu yahay Mustafa Cabdiraxmaan Abshir, waxaad ugu soo boqoteen goobteeda ganacsiga ee Salfon Laascaanood. Waxaynu ku jirnaa maalmihii khayrka lahaa ee bisha barakaysan ee Ramadaanta oo gelaya oo la gelaya bishii tobankii dambe ee mataqaanaa ee aakhirka bisha. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, waxaa lagu jiraa sanad nabadgelyaha Laascaanood. Dalkuna uu yahay mataqaanaa xilli iska maaragtay abaaraah oo xaaladdu ay ku adag tahay dadkeenni ma garanaysaa baadiyaha. Hase yeeshee laakiin ganacsigu wuu fiican yahay, walow dee bariga dhexe iyo dagaalladu ayna saameeyeen, laakiin haddana dadka waxaad mooddaa inay haddii la kuran diyaargarow fiican oo haddii la kuran yahay loo diyaargaroobayo tobanka dambe bisha Ramadaan ay ka muuqato magaaladana ganacsiga iyo dee dadka waxaad arkaysaa inay usoo baxayaan bannaanka, dad aan hore u ganacsan jirin inay ay alaabo cusub soo iibinayaan, inay isku talagelayaan inay dadka wax ka iibiyaan, inay bucshirad ka dhex abuuraan. Badanaana waxaa lagu yaqaanaa bisha Ramadaan tobankeeda dambe ee magaalada Laascaanood, xitaa gooladda, xitaa laamiga, meel kasta dadku inay ganacsiga ay u soo fadabaxaan oo qof walbaaba wuxuu keeni kara uu keeno, wax la kala iibsado, mujtamacu isdhex maro. Waa xilli mataqaanaa waddanku uu yahay waddan abaareed, xilli abaareed Ilaahay naga soo jebiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inaanu bisha ku iidno iyadoo roobkii noo daay oo waddanka barwaaqa ka dhacday insha Allah. Soo dhowaada.
Ugu hore soo dhowow, waxaynu ku sugannahay suuqa weyn ee gooladda ee magaalada Laascanood. Bal guud ahaan sideebaa dadku ugu diyaargaroobayaan ciidkan?
Saaxiibka Cali iyo waa dhownahay marka hore. Halkan waa dibida kale, waa magaalada Laascaanood. Waxaa la yidhahdaa dibidinkeeda leeyahay magaalada iidka loo diyaargaroobayaa, magaalada soocan bay u socotaa. Dee saaxiibka Cali, magaalada waa socotaa, dadkan soocan buu adeeganayaa, amniguna waa maasha Allah, waa buuxa.
Waayo, ciidkan iyo ciidkii hore ka ganacsata ahaan maxaa soo kordhay baa isleedihiin?
Niyo iidkan haddii bidankeeda leeyahay iyo iidka hore marka lasoo eego, dee iidkan baaba haddii bidankeeda leeyahay magaalada dhaqdhaqaaq wacan tahay, maadaama magaaladu intaa haddii bidankeeda waa sii horumaraysaa. Magaalada haddii bidankeeda intaa dee waxunba kusoo kordhaya.
Halkan oo kale waa carwada New Dubai ee goobaha ganacsiga ka mid tahay. Sidee baa ciidka loogu diyaargaroobay?
Marka koowaad Alla subxana wataala mahadda iskale, waana soo dhaweynay warbaahinta Dulmar Media, waadna mahadsantihiin sidaad noo soo booqateen. Ka carwa New Dubai ahaan runtii dee waad aragtaa Soomaaliya xitaa indhaha ku macalina, si wanaagsan oo qurux badan bay u socotaa diyaargarowga bishii ama ciidkii intii u dambeysay bishii barakaysan Ramadaan. Ilaahi subxana wataala khayrkeeda ha inoo waafajiyo, khayrna ha noogu dhameeyo. Waa aragtaan Cabdiqaniyow, si wanaagsan bay u socotaa.
Dadku sidee bay idiin soo booqanayaan oo ay dharkayda ka iibsanayaan?
Wallahi si wanaagsan, maasha Allah, si wanaagsan bay u socotaa, habsamee leh, si wanaagsan bay noogu soo booqanayaan, u adeeganayaan. Horta dee iidkan iyo iidkii hore waa horta farqi waa jira, markasta waa imaanaya, taasi waa laa shaka. Dee tan iyo tii hore waxaa jirta dee horta abaaraha deegaanka ka jiro oo dee taasi laftirkeeda saameynteeday leedahay, laakiin dee intaan aragno maasha Allah si wanaagsan bay dadku noo soo booqanayaan, uga adeeganayaan.
Ugu horreyn adoo magacaaga ku bilaabaya, sidee baa Laascanood guud ahaan bulshadeedu ugu diyaargaroobeen maalinka weyn ee ciidka oo aan ogsoonnahay inay maalmo kooban inaga xigaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Cali Maxamed. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Laascaanood. Sanadkan iyo sanadkii hore way kala duwan yihiin. Ninka la yidhahdo Dhul Mirmirayo, sanadkii hore dee sanad barwaaqaa buu ahaa, sanadkan waa sanad abaara. Dadka Soomaaliyeedna meel ay joogaan bay ka siman yihiin arrintaa. Marka Ilaahayna waxaan ka baryaynaa madar khayr qabo inuu cirka Ilaahay naga siiyo, laakiin jawiga magaalada Laascaanood oo caawa joogno aad buu wanaagsan yahay.
Waaye, bal markaad fiirisid suuqyada iyo shacabka kala duwan ee soo gaadhaya, sideebaa diyaargarowga ciidka uga socdaa?
Wallaahi runtii diyaargarowgu waa fiican yahay, laakiin waxaad moodaa sanadkii hore iyo sanadkan in farqi weyn u dhexeeyo, laakiin jawiga hadda Laascaanood ay ku jirto iyo deegaamada waqooyi bari aad buu fiican yahay. Jawiga wanaagsan baa lagu jiraa, laakiin saasaanka unbaa wuxuu saansaan cola wuxuu yahay waxa la yidhahdo abaareed. Marka kaana Ilaah baa inaga saari kara, laakiin jawiga aad buu wanaagsan yahay.
Ciidkan bal nooga warbixi sida ay dadku idinka tolanayaan dharka.
Si wacan bay u tolanayaan.
Waaye.
Shaqadana si u fiicneed bay ku socotaa hadda.
Sax.
Ma fahanta?
Haye.
Farsamada.
Bal dhanka dalabkoo kale ka waran.
Dalabku wuu wanaagsan yahay. Haa.
Waayahay, dadka farsamada yaqaankaabaad ka mid tahay. Iidkan iyo iidkii hore maxaa is leedahay baa farqiga oo jira?
Iidkan baa fiican.
Haye.
Haa.
Maxaa u sababa is leedahay?
Bulshadii baa waxaa ahayd dee hadeertaan zaa'id weeye, shaqadana si fiican bay u socotaa. Marka insha Allah anagana waa dadaalaynaa haddii la yidhaahdo.
Siciid, ugu horeyn soo dhawow. Waxaa ka mid tahay bulshada magaalada Laascaanood. Bal guud ahaan jawiga magaalada nooga waran, maadaama tobankii dambe la galay oo ciidkii maalinkii weynaa ciidka ay nooga hadhsan yihiin muddo kooban.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Magaalada waxa la yidhahdaa jawi fiican bay ku jirtaa. Bulshada reer Waqooyi Bari ee caasimadda ku dhaqan si wanaagsan oo qiimo badan bay ugu diyaargaroobayaan ciidkii. Magaaladana suuqyadu waa camiran yihiin oo goobihii ganacsiyada aad bay u camiran yihiin. Hadda goobtan aan ku sugannahay waa goob la yidhahdo Saca Taylor, dharka wax la yidhahdo ragga laga tosho. Jam bay wax la yidhaahdo meeshu tahay caawa. Goobaha kaloo dhanna waa jam. Magaalada diyaargarow fiican oo ciiddaa baa ka